Dib u yar bax kuwaas.
Haye, dib u baxow.
Dib u yar baxaan fiirina sad ku tahay dimaash.
Walaal.
Xabiib ku leeyahay maanta dee sad.
Walaal, dib u bax, dib u bax walaal. Xabiib waa haydan.
Xabiib ku
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibada qiimaha badan ee ku xiran bareen bulshada sida YouTube-keena Maxamed ayaan la soo kale Facebookgeena Islaam Maxamed ayaan lamaan. Haddaad nagu cusubin, gacmo furan kusoo dhawaada muuqaalkan, like sare siina share gareeya. Fikirkiina waxaad nagu reebi kartaan qaybta commentiga. Aad baad umahadsan daawashada muuqaalka. Saaxiib yaal, muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa laba qodob oo saacadii u dambeeyay aad baraha bulshada u qabsaday. Weliba si gaar ah midka ugu xanuunka badan ayaa waxa uu yahay live xalay ay ku wada jireen ninka labadan dhalinyaro lagu kala magacaabo Haykal J iyo sidoo kaleetaba Hanad. Labada waxay ku sugan magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland. Dabcan waxa ay ku jireen live. Livekaasi waxaa usoo kortay gabar sheegtay inay jeceshahay oo ay rabto inay mustaqbal la wadaagto wiilka lagu magacaabo Haykal. Laakiin muxuu ku sameeyey? Muxuuse kula dhaqmay? Sideese ay uga falceliyeen bulshada Soomaaliyeed, dadka caanka ka ah baraha bulshada? Arrinta foosha xun waxay tahay, gabadhaasi waxay oola dhaqmeen labadoodaba si aan loola dhaqmin qof bili-aadan. Weliba marka aynu eegno dumarka Soomaaliyeed, waxaan ognahay dumarku inay mudan yihiin ixtiraam, sharaf iyo karaamo. Had iyo jeerna bulshada Soomaaliyeed ay miisaan iyo mug weyn ay ku leeyihiin. Laakiin dhalinyarada waxay garan waayeen qiimaha ay leeyihiin gabdhaha Soomaaliyeed, laakiin waxaysan ogeyn in waxa ay sameeyeen ay u dambeyn doonto kuwa iyagoo la dhashay ama xigaalkooda ah. Sababta hore loo yiri, ruux walba dhiishuu caanuhu ruxdoo dhishay, dhiishuu ruxduu caanaheeda dhama ay ahayd maamaha Soomaaliyeed. Marka oo macnaheedu ay tahay waxaad samayso waad helaysaa bedelkeeda ama way kuu dambeyn doonaan. Gabadhan uma qalmin in ficiladaasi foosha xun aad aragteen, qaarkood aad arki doontaan in loola dhaqmo. Waxay leeyihiin, dharka aad wadatay maxay tahay? Iska soo bedel noocan meeqa. Inta livekaas ay ku jirto ugu yaraan afar shay ayay soo xiranaysaa. Xitaa inta liveka ku jirto waxaa soo wacay qoyskeeda oo dhahay, maxay tahay waxa aad samaynayso? Jooji liveka. Iyadana waxay leedahay, ma joojin karo, waxaana qof dareen wado, qofkuu rabana waxa uu ka dalbada inuu u sameeyo. Xitaa waxay leeyihiin, sii jeeso, waxaa sameeya. Waa wax aad iyo aad dhaqanka Soomaaliyeed iyo diinteenaba aan la ku lahayn. Sidaasna aysan ahayn in gabar Soomaaliyeed sharafkeeda iyo karaamadeeda loogu dheelo. Koley tani waxay tusaale u noqon doontaa gabdho badan oo Soomaaliyeed. Gabar kasto, Soomaali waxay tiri, lax walba shilinka isdhigta ayaa lagu gowracaa. Gabar kasta waxay ku asturan tahay sharaf ay ku leedahay iyo qiimana ay ku leedahay halka ay isgaarsiiso. Haddii iyadu ay isliido oo ay dumarnimadeeda iyo awoodda gaarka wiilaha uu siiye ay ku ciyaarto, iyada ayaa dabcan isku ciyaartay. Sida ay doonaan ayaa la dhaqma. Aniga lama yaabani raggan waxa ay sameynayaan, ee waxa aad oo la yaabanahay gabadhan waxa ka qaaday damiirka, sida ay iskugu tuurtuurayaan, u bahdilayaan. Xitaa qofku waxaa muhiim ah inuu xataa marmar damiirkiisa shaqeeyo oo xataa dhan maxay sidan kuugu galayaan raggan, adiga maxay tahay dhibka ku haysta keliga ama waxaa ku gubaya dareenka goonida ah qofkan? Isaga wuxuu leeyahay, abay, aniga sidee kuu jeclaada? Hal maraa ku arkay. Iyadu waxay leedahay, waa ku jeclahay, anaa mar walba ku daawado, kula socdo. Xitaa qofka haddii aadan rabin waa la tixgeliya, waa la qiimeeya. Kadibna dee si hoose ayaa loo yirahdaa, walaal macaan, aniga adiga isma qaadi karno, sidaas sidaas arrin u jirta ama u taagan tahay, nabadiga warsan. Laakiin gabar Soomaaliyeed in sidaas loo bahdilo waa ceeb iyo foolxumo. Dad badan oo caan aad bay uga hadleen arrintaasna, aad bay uga gilgisheen. Muuqaalo kala duwanna dadku way kasoo duubeen. Marka qaarkiin waxaan u malaynaya inaysan la soconin, bal aynu isla fiirino qaabka ay ku bilaabdeen sheekadan.
Dib u yar bax kuwaas.
Haye, dib u baxow.
Dib u yar baxaan fiirina sad ku tahay dimaash.
Walaal.
Xabiib ku leeyahay maanta dee sad.
Walaal, dib u bax, dib u bax walaal. Xabiib waa haydan.
Xabiib ku leeyahay maanta.
Sii jeesa bal.
Sii yar jeedso dimaash. May caadi u jeedso, sii jeedso, caadi u jeedso. Allah.
Ma dhuubantay?
Haa, waan dhuubanahay, aad baan u dhuubanahay.
Fadhiiso, indhaha bes bes naga dheh, bes naga dheh, soo fadhiiso, soo fadhiiso bes. Haddaba wallahi waxaad ku shidan tahay, bas la hadal. Allah, Allah, abtiyo.
Waan qurux badanayo.
May.
Horta anigu alxamdulilah in badan naaga badan way iga maseeraan, laakiin dhexdeeda alxamdulilah naagaha caloosha mayno, intaas baan ku fiican.
Calool ma lihid ee jiimar.
Tus bay calool maad leedahay? Tus, tus.
Ma laha.
Naag calool ma rabaan anigu iyo intaasoo cayd noqdaa baa dhow.
Dumaashi, ugu yar celi, ugu yar celi caloosha. Caloosha ka yar.
Walaahi calool mili.
Maraa ugu xidhan buu ku leeyahay, ugu yar celi halkaa.
Suun baa kusoo xidhatay niyo naagaana filmkooda yaqaanade.
May walaa, waxba iguma xidhna, waka waxba iguma xidhna.
Bes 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 bes, naga dhe, indhihii baaba naga fuuleene.
Waa tan, waa daacad.
Bes, indhihii baaba nayar xanuuneed. Dumaashiye, fadhiiso, bes ka dheh.
Walaal, iska fadhiiso walaal, waa daashiibe. Dad dumar dadkaas iskaga dhex jirta. Masjid qurux badan.
Waa adiga.
Dadkaas iskaga dhex
Hay kalo.
Maxaa tidhi Michael?
Dumarkaaga iskaga dhex jirta walaal.
Wallaahi bilaahi tullahi, gabadhan aad bay u qurux badantay, Ilaahay bay dilayay.
Waa dharkan ma shidnaa soo xidhatay wallahi.
War dharka ma shidaa dhihinayna.
Ma shidna walaal dharkan niyo. Buluugan baad leedahay dhar.
Naadir, ciyaal baa teerada naga tag. Wax loo sheegtay iyo wax micnaha jacayl loo soo bandhigtay mid
Waa qurux badan tahay, waa qurux badan.
Walaahi qof Xitaa caawa dhan isma dhahaysid, xitaa in yar qalbigaaga u dabciyo gabadhan, bal xitaa bal in yar niyadda u dhis.
Waa qurux badan.
Ma lagaa soo iibiyaa horta hadalka? Maanad qof Soomaali yaqaana ahayn ya.
Waa qurux badan tahay walaal. Waa qurux badan tahay.
Dumaashi, su-aal baan ku weydiinayaa.
Shaashada noo qaraaca saxaabe. Gabadhu shidan bay.
Ninka intee leeg baad jeclayd? Ilaahay baan kuu dhaariyay, anigu waan shakineeyey wax barankiiba.
2019-kii ilaa hadda waan jeclaa Haykal arkayo.
Beentaa wey, mabu TikTok ba mu jirinba, muu lahaynba TikTok ninka 21-kii TikTok soo galay.
21-kaa soo galay, laakiin 2019-kii fanaaniinta iyo meelaha maxaa ku dhahay aroosada markuu joogo iyo markuu dee haadee halkeen ku bartay anigu ninka isna Instagram aan kasoo bartay iyo waxaan kusoo bartay, maxaa la dhahaa, Snapchat iyo wax kastuu soo dhigay waan la socdaa, clip kastuu soo dhigay ma dhaaf.
Markaa imika dumaashi, Jarmalkaad joogtaa soo maaha?
Haa dumaashi, Jarmalkan jooga.
Magaalada joogtay cidna ha u sheegin, hayadhe. Dumaashidii waa lagu qaadanaya haddii kale saaxiibkaa ku Adiga maxaa dhahay?
Hala qaatay, iska daa.
Xawaalada beri baan tegaynaa soo maha? Mobilka maad soo diraysaa mise lacagta soo diraysaa?
Meel lacag ahaan baan soo diraya, waayo de caawaba intaasba adnood u baa adoo telefoonkaaga u baahan raba inaad la hadashid
Telefonkaygii dhammaa.
Uu kaa mashquuliye.
Telefonkaygii dhammaa. Telefonkaygii dhammaa baan ninkan dhiibay.
Kaa mashquuliye.
Walaa iga jarmalay, walaa iga
Sug Sug balima ku xanaaqaya caadi shimadaani war. Hadda wuxuu igu dhahay mar dhawada soo gal, waa qaawan tahay bay igu dhashaa, laakiin hadda
Maama xanaaqay daan walaashii baa maxaan kaaga xanaaqaya? Maxaan ku xanaaqaya?
Dee ma garanayo, soodigii igu lahaa waa qaawan tahay ma.
Wala soo diray malaaniya.
Aaminaad la'aanta, wallaahi anu aaminaadan meeshii kaa aaday garan maayo, Ilaahay baa kuu soo celin. Hanad ka dhaadhici de saaxiibka wuxuu leeyahay maa lasoo diray, iska soo jaray in yar markuu joogo.
Aan ka dhaadhiciyaa.
Lacag ma anaga aragnayba weli, maxaan inaad na jeceshay maxaan ku ogaana mana waxba arkaya.
Lacag aan weydiinayna.
Lacag bes miyaa muhiimadaadu inaa bay u aqoonsanaysaa?
Maya, si sug.
Bay u xaqiiqsanaysaa.
Dimaashi wuxuu ka wadaa, wuxuu ka wadaa mataqaanaa, wuxuu ka wadaa telefoon la'aan weeye ninka, xoogaa shiid baa jira, ma garanaysa.
Waan dareemi karaa laakiin
Markaa siduu Iminka Snapchatkaad siisay, Snapchatkaagii markaad siisay, xaguu kaala soo hadlaya?
waan dareemi karaa.
Waa inuu telefoon haysto. Telefonkayga markas miyuu la isticmaalaya?
Hanad mee waa inuu telefoon haysto inaan kuyo, laakiin intuu telefoonka ka helayo sug.
Wixii o dhan soo raaci haddii Ilaahay ku idmaayo. Beritoole soo mada dhihin.
Laakiin Hanad, sida maad kaa daacada adiga macnaha inaad qof saas dhan aad
Telefonka ka bax, telefonka adresi waan kaa qaadanaya ade abti caadis ku Waan ka baxaya.
Heed, maxaa dhacay?
Hanad, Hanad, wallaahi biruuna gaadhsiiya. Hanad, bliis, waa ku baryaynaa, ixtiraam wax ma fiicna dee inaan qofka saas dhan aabde naga xishooda.
Telefonka anaa iskale.
Sug, sug, haddaan la soo haddaan bangiga soo qaaday.
May, ma baahnin iminkee, beri iska joog kaa.
Taa familigan daawanaya, iska tuur gabadha niya.
Ya.
Gabadha iska tuur, familigan daawanaya.
Ma tuuraati.
Ha wala naga tuur. Tuur walaa saa.
Wallahi de.
Walaa naga tuur. Familigan daawanaya Soomaaliya.
De bangiga soo qaadaysaa, maxaa kaa qaldan?
Ani moolkeeda doonimina naga tuur qofkan. Waa faji mara ayaa naga tuur, waan shakinay.
Wallahi de.
Walaa waan shakinay, naga tuur.
Aad ma shakida.
Ani dhib inta naag dhib un bay wada tahay, faa'iido male, naga tuur.
May abti, sug sug, wallahi waa ka dhabeeya, sug, waxaan dhahayaa beri.
Meelaha isnaabkii meelaha kala soo hashay, naga tuur.
Hay isna.
Naga tuurnay.
Snapchat-ka kaala soo hadlaya.
Kumay waxba ka odhan mayna, naga tuurnay.
Wallahi waa faji. Inaad maxaa u malaynaysaan? Bal soo qora.
Waa faji bay wadaa miyaa?
Soo qora.
Way iskaranayaan dadkana. Ilaahay naga tuura asxaabta buu leeyahay.
Jar markay wada joogaan wada jaarniyo waxaan reer Jarmalow, reer Jarmalow, reer Jarmalow. Dumaashi, dumaashi.
Dumaashi hanad hee.
Gaaga iyo kaarkaaga iska hayso, iska hayso.
Title
Kaarkaaga waa kana, iska hayso, waa kana, iska hayso. Ee beri toole maartay.
Maya, ma tusayo, laakiin waxa arkaysaan Visa card weeyo. Kana sidoo kale waa Master card.
Waan shaqaysanaa, iska hayso.
Kana waa isbaarkaasaa la dhahdaa, laakiin aniga afar kaar baan haystaa, kaar kalena waa haystaa, afartaas haystaa.
Haystaa.